Fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanto, in safar aa iska aado, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo jasiiro fadhiya. Waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay, imaada. Aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiire iska fadhiyaan oo ay
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodayaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan ee maalin Ilaahay keen iskaaliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen. 3 sane iyo bari u dhacaysay joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sane iyo 3 sano waa ka maqan yihiin ugaraan. Ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa, inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen, dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda usoo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantaha, wasiir. Waxaa jirto qeeladhaan kasoo yeeraysa aqalka sare in sanataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Sanataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tilaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammeystan, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.